Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Ascad allahu sabaaxakum wamasaakum walayaaliikum aynamaa kuntum xaythuma xalaltum. Bulshada Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idin ammaaniyo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, qofkii jiran Allah caafiyo, ciddii danle danta Allah u sahlo, intii dhimatay Allah u naxariisto, innaga iyo waalidkeenba aan ku jirno. Dalkeennii Allah inoo badbaadiyo, ninkii dhibina ku wada Allah ina ka qabto. Dalkeenna ciddii usoo shaqo tagtay oo dan khaasa ka ilaashanaysa, Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ha ka qabto. Inta danta guud ka shaqaynaysana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha garab galo oo ha taageero. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shirkii loo fadhiyey dhowr habeenoo isku xiga, saddex iyo afar midkood, wuxuu ku dhammaaday natiijo la-aan ayuu kusoo dhammaaday. Waxaa la sugayey Rooble 3 habeen, ilaa habeen walba waagu ka baryo. 8da fiidnimo baa la fariistaa ilaa waagu ka baryo. Ogaada, Rooble isagaa dalbaday in shirkan la qabto, isagaa erge u dirsaday Qoorqoor, madaxweynahana dhexgal, dib usoo bilow. Waxaan ogaaday dad toxic ah inay igu hareereysan yihiin oo wax xun uun igula taliya. Waa ka baxaya waxaas, waa iska clean garaynaya, heshiis baan diyaar u ahay. Waxaasoo dhan waxay noqotay inuusan xataa ku dhici karin inuu rag la xaajeysto, soo fadhiisto. Bini aadamka nooc aynaan arag oo lagu khaldamay runtii ayuu ahaa ninkani. Ninkani maalinba maalinta ka dambaysa waxaa lasii ogaanayaa inuu yahay qof aan haba yaraatee karaamo iyo sharaf midna lahayn. Xataa ma awoodi karo nimanka odayaasha ah oo uu ballamiyey oo madaxweynihii waddanka, qaranka dhan madaxweynihiisi uu ku jiro, ninkii karaamada iyo sharafta saaray uu huwan yahay inkastoo iska qaaday, guddoomiyihii baarlamaanka, qofka labaad ee ugu sarreeya dalka, madaxweyne Qoorqoor oo yacni madaxweyne dhan oo Galmudug ah, inay u fadhiyaan isagana sugayaan 10 hours, 8 hours, 9 hours every night. Waa insaan aan xataa intaa fahmi karin in xuquuq la isku leeyahay ay tahay in laisku xurmeeyo fadhiga. Hadduu raba ha diido ama ha yeelo, arrintaas waa negotiationka iyo, ma garanaysaa, heshiiska iyo wadahadalka iyo wadaxaajoodka bay ka mid tahay. Laakiin horta inaad timaado oo gar naqsato, oo haddii lagaa gar leeyahay gartaada qaadato, haddii aan lagaa gar lahayn oo aad gar leedahay gartaada caddaysato, dadnimay u baahan tahay. Waxaa muuqata inuusan lahayn dadnimada noocaasa, inuu raran yahay oo dad u raran yahay, inuu nafacdoon yahay oo diihaalqabeen yahay baa intaa sii dheer ah inuusan quality xataa uu ku dooda lahayn. Wuxuu soo dirsanayaa dadkii uu ku yiri waa toxic, Carab, ma garanaysaa, ninka la TikTok Alqabyaala, ninka la yiraahdo Dhegey, dad buu soo dirsanaya, waa dadku caayayey qeyb ka mid a. Markay la hadlaan odayaasha oo item laga niqaasho oo laysla garto oo laysku waafaqo, Alqabyaala dibadda u ordaya, taleefonkiisu soo qaadanaya, textiyuu diraya, isaguu la hadlaya, cid kaluu la hadlaya. Meelaha horta miidiyaha la gelinayaayo canaasiir sheegata inay mucaarad ku tahay madaxweynaha, laakiin kulli ujeeda badana in qabyaalad iyo qashin ku mucaaradsan, in, ma garanaysaa, ku mucaaradsan inay waayeen waxay rabeen iyo nafcii oo isagoo kale ah oo meeshaan rabay inay ka danaystaan, dantoodiina ka waayey, in kuraas weyday, in kuraas loo diiday, in rabta uun madaxweynaha in la cambaareeyo, la ceebeeyo oo la cadaadiyo, kuwaasaa loo dhiibaya. Markaasay waxaa lagu heshiiyey saas, waxaa laisku khilaafay saas, hebel baa wata guushu xagge, waxaasuu akhriyayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur page-kiisu si joogtaa u akhriyayaa. Waa kusoo noqonayaan, waxay leeyihin waa diidnay, waa ka baxnay arrintii, condition hor lay keenayaan. Yani odayaal saddexa yaa waxay u fadhiyaan dadka noocaasa 3 ama 4 habeen. 4 o'clock saaka subaxnimadii goorteed, 4tii habeennimo, salaadii fajarka wax yar ka hor ayaa shirkii ku burburay, kadib markay soo sheegeen inuu labadiiba diiday. Intay u tageen, taleefon soo direen, yiraahdeen ra-iisul wasaaruhu waa diiday wixii lagu heshiiyey oo dhan. Laba qodob baa laysku mari waayey. Qodobka koowaad waxaa la sheegay oo meeshii lagaga hadlay oo madaxweynaha uu ku niqaashay, warbaahintii qarankaad boobtay haddaad tahay ra-iisul wasaare Rooble, waa in lagu daraa ajandaha iyo warqadda qoraalka bayaanka, waa in lagu daraa.
Waa in la sheegaa inaad adigu xiratay oo aad madaxweynihii ka xiratay oo adigu aad ka dhigatay meel adigu leedahay oo wax aragti ku faafsatay oo adiga iyo alaqbayaale idiin xiran oo xataa wasiirkii uusan ku dhicin wax ka sheego. Arrintaas waa diideen. Waxay dhaheen, "Maya, ma qaadanayno. Qof intuu dembi galo aan dembigiisa qaadan karin lalama xaajaysan karo. Waa inuu qofku awoodaa inuu yidhaahdo, 'Waa ka xumahay waxa aan sameeyey.'" Arrinta saas qodobka waa laysku dhaafi waaye. Waxaa kaloo laysku dhaafi waaye, madaxweyne, waa ku ogolnahay inaad soo saxiix soo magacowdid guddoomiyaha NISA. Ta isagaa xaqu leh, ilan cid kale ma magacaabi karta, isagaa magacaabaya. Waxay ku maman yihiin amniga iyo dhaqaalaha. Waa labada ilood ee dowladdanu ay ku guulaysatay inay dhisto, la rabana in la burburiyo oo lagu celiyo, dib loo celiyo. Waxaa lagu hanjabayaa oo madaxweynaha loogu hanjabaya oo sidaas uu isugu hoos dhigaya oo isleeyahy, "Bal qaado, whatever it is, iska liq." Ma ujeedaa? Oo wax walba qaado, xataa 30 jirkii tuugga ahaa aqbal in wasiir laga dhigo, xataa kaa aqbal in wasiir laga dhigo. Wuu u aqbalaya, u liqayaa badbaadada dalkaas iyo inaan dagaal dhicin. Waxay ku hanjabayaan dagaal baa dhacaya, dagaal baa dhacaya, dagaal baan ridaynaa. Dadka noocaasi see dowladdeenna ugu jiraan? See loola xaajaysan karaa? See arrinta waddanka gacanta loogu gelin karaa? Dadkii waa dad raran oo u raran dad kale, waa dad iimaanka beelay. Wiilkan 30 jirka wuxuu ugu dhegan yahay ra-iisul wasaaruhu lacag buu ka cunay, dhowr milyan oo dollar buu ka qaatay. Lacagta guriga lagu dhisay qeyb lacagtiisii baa ka mid a ama isagaaba wada leh. Dhowr milyan oo dollar buu bixiyaa layidhi. Contractiga qaadkana isaga iyo Axmed Madoobe iyo saddexdoodaa ku wada jira. Marka nin laga tegi kara maha, tuurtaa lagu sidaa ilaa wa ilaa. Dalkaba dan lagama leh, dana gaara iyo dana shisheeye baa laga ilaalinaya, laga raadinaya meesha. I believe madaxweynuhu inuusan intaa ka badan ishumiliate garayn oo sharaftiisa ku ciyaarin oo dadaan geyin inay hor fadhiistaan oo arkaanba uusan waqti intaa la egsiin inuu kula sheekaysto. I believe inuu nationka la hadlo, inuu u sheego ninkan uu la xaajaysanaya waxa uu yahay, inuu ka socdo oo shaqadiisa wato. Doorashadiina guddiga doorashooyinka la yidhaahdo ku dhaqaajiya, doorashadii gala, maamul goboleedyaduna ay doorashadoodii galaan, dalkuna sidaa xal ugu gudbo oo kaga baxo isqirqir iyo qirtaan cirka soo dumiya. I believe inaysan wax awooda lahayn, dagaalna kicin karin. Cabdiraxmaan Shakuur horey buu dagaal u kiciyey oo dad ku laayey oo dhiig ku galay oo ay ku qoran tahay diiwaanada caalamka oo dhan. Saddexdoodii warlord baa ugu jira, saddexdii warlord, Xasan Sheikh iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuur. Kanuna iyagu ku biiraya, wax kale soo kordhin maayo, macnana ma leh in wakti badan oo dambe kaa la geliyo. I believe madaxweynuhu inuu halkaa ku joojiyo, shir dambe oo uusan isagu fadhiyinna aan laga wada hadlin, wixii go'aanoo halkaa lagu gaaraya waxaan ahayna aan la aqbalin. Waxaan kaloo ku talinaya, madaxweynaha kula talinaya, this time ha la yidhaahdo national TV-ga ama public media live ah baynu ku doodaynaa, ummaddu hayna aragto waxa aan kala qabno. Been baa la akhriyayaa oo dadka loo diraya lee ciyaalada meelaha ku jira faafiya. Runta si loo helo, xalaal iftiin baa la quutaa. Bannaankaasaan ku doodaynaa, shacabka ina dhegaysanaya. War maxaa rabtaa? Waxaas iyo waxaasaa rabaa. Maxaa u rabtaa? Way soo bixi doontaa. Waxaa soo bixi doontaa baruuro cune soo bixi doonee baa layidhi. Way soo bixi doontaa, way soo bixi doontaa. Dadkuna waa arki doonaa, garabka madaxweynahana la istaagi doonaa, wayna fashilmi doonaan. I believe madaxweynuhu inuu hard ball ciyaaro wixii hadda ka dambeeya oo yidhaha, "That's it, enough is enough." Waddankan uma taagnaanayo nin raran oo ajnabi iyo hungurigiisa u raran uma taagnaanayo. Waa laga soconaya. We need to move on. In laga socdo oo la shaqo tago oo markaas, ma garanaysaa, hawshii la wado. Haddii uu ay ka fursan weydo oo ninkaas wax maqli waayo, ha loogu yaro baarlamaanka. Waxaa aad wax u wanaagsan ah oo runtii lagu farxo inuu guddoomiye Mursal heshiiskan oo dhan qeyb ka ahaa oo markhaati ka yahay, isaga uu ahaa ninkii ergada loo soo dirsaday oo isaga iyo Qoorqoor uu ku yiri, "Rooble iga ergeeya." Arke waana ogyihiin. I believe iyaga laftigoodu inay publica la hadlaan oo ay ummadda u sheegaan wixii meesha ka dhacay, cidda wax kharibtay iyo cidda wax hagaajisay, cidda tanaasushay iyo cidda qaaticu dariiqa ku ah in la heshiiyo, cidda danta ummadda iyo dalka hortaagan iyo cidda dalka u doodeysa, cidda raadinaysa nafac iyo dan shaksi iyo mid shisheeye iyo cidda localka dadka ah Soomaalida danteeda raadinaysa, inay ummadda u sheegaan xuquuq lagu leeyahay weye. Waana waa rajaynaya inay sheegaan oo intaa ku darsadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.